Marka aan mashruuc kasta la furayo nimaadno, waxa aynu dhahnaa waxay naga caawiyeen, u mahadnaqaynaa hay-adaha iyo dowladaha. De horta runtii waa u mahadnaqaynaa dowladaha halkaa ku qoran oo dhan, ee Ingiriis lehee, Holland lehee, Denmark leh. Waynu u mahadnaqaynaa mashruucan iyo kuwii horey naga caawiyeen iyo kuway nagu caawin doonaan. Laakiin dareen buu qof waliba isweydiinayaa: tolow goormaynu ka baxaynaa in layna caawiyo? Tolow inagu goormaynu wax caawinaynaa? Tolow maxaynu isugu fillaan weyne? Dadkan ina caawiyaa maxayna dheer yihiin? 9 bilood baynu kula dhalnay. Dal bay degan yihiin, dal baynu degannahay. 9 bilood baynu kula dhalnay. Iskuullay ka baxeen, aqoon bay barteen, aqoon baynu barannay, la mid baynu nahay. Su-aashaynu isweydiina waxay: xaggey waxay naga sii yihiin? Waxaan is leeyahay waxay naga sii yihiin iyagu way is aamineen, way midoobeen, way wada shaqaysteen, aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo xoolahoodii iyo fikirkoodii isu geeyeen. Innagu taasaynaan weli ka boganin. Waxaynu u baahan nahay in aynu midayno qof qof ahaan fikirkeena, oo labada qof ee wada socda aanay isku maqnaane ay isu maqnaadaan, labada degme isaga yaallaa inay isu maqnaadaan ee aanay isku maqnaan oo aanay kala shakiin ee is aaminaan, labada gobol la mid. Markaa waxaynu gaadhaynaa inaynu wax wada qabsanno oo xooggeenna iyo aqoonteenna iyo xoolaheenna soo baxaan. Waddadaa maanta la dhisaayo inta badan waxaa lagu dhisaya innagaa haysana dhagaxa, ciidda, biyaha, aqoontii, injineeradii. Waxay naga maqnay waa wax yar. Mashruuc kastoo la eegana waa caynkaa. Marka waxaan da'yarta aqoonta leh iyo dadweynaba ku baraarujinayaa waa inuu damiirkeenu diidaa in mar walba layna caawiyo ee aynu gaadhna heeran isku filaano aynu wax caawino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iyo ogolaada inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed.